Nin Soomaaliya waa nin Ogaadeena, waa nin Ogaadeena. Maalinkii dhaweyd markii arrintaasu dhacday wuxuu yidhi: "Waan iscasilayaa mar haddaad amarkaygii diiday oo tiri dadkan kale ha laayaan oo dadka Soomaalida isku dhacaan, waan iska casilayaa." Halkaasi arrintii ku qabooday, isku taagtay horta. Laakiin inuu Etoobiya u jeheeyo wuu raadinayaa, inuu Etoobiya u jeheeyo oo maaragtay dhinac ugu jeheeyo wuu raadinayaa, laakiin tabartii baan saamaxaynin. Hadda waxay ka qarxaysaa meel la yidhaahdo Mooyaale oo Soomaali leedahay oo dowlad deegaanka ku taalla, oo uu doonayo inuu halkaa ka furo Mooyaale iyo isku furo iyo Kenya oo dekedaa Laama la yidhaahdo uu Oromada ku xidho. Taasuu doonaya. Hadda way ka qarxaysaa isbuucan, waad arki doontaa waxa ka dhaca. Marka intaasaan ku sheegaya. Aad iyo aad nina waa idin salaamay.
Axmed, intaana su'aal weydiiyo Axmed.
Horta ninkaan miduu Taliya ku-xigeenka saddexaad ee ciidamada Itoobiya waa nin Sacad Muuse ah, saa ha loola socdo.
Taliya ku-xigeenka Etoobiya saddexaad ah?
Haa, ciidanka qaranka taliyaha saddexaad waa nin Sacad Muuse ah.
Xaguu haystaa?
Taliyaha ciidamada qaranka Itoobiya Birhanu Jula baa la yahaa.
Maqla.
Nin kaloo Xabashiya kasii hooseeya, ka kusii xiga wey.
Burhaana anugu kaama maqal, laakiin bariga Etoobiya ninka haysta Xaaji Tuur wey. Bariga ilaa Herergiya ninka haysta oo dhan ninkaas anu wax sheegay uma.
Axmedow su'aal, Maxamedow su'aal ii ogolo, Maxamedow. Axmed.
Ayena.
Axmedna su'aal baan weydiinayaa, Duuliyana su'aal baan weydiinayaa. Axmedow, su'aashan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad tahay nin xogagaala kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, kolley waxa weeyaan Etoobiya iyo Soomaaliyabana ku xidhan ama waxa weeyaan xogtooda haya, new dareenka Soomaalida Etoobiya degan maxay ka aaminsan yihiin arrintaa backurimiska ahayd ee golkanuuga ahayd ee lagu magacaabay memorandum of understanding? Arrintaa intaad ka maqashay dadka maxay ka aaminsan yihiin?
Arrinta wallahi waxay ka aaminsan yihiin dadka dowlad deegaanka waa degan tihiin, waad og tihiin, niman ka baxan baa tihiin, war idinkuma seegan. Waxaan caqliga geli karayn bay ayay u arkaan, waxaan caqliga geli karayn oon dhiciba karaynin, laakiin arrimo kale laga dana, laba danood lagu kala wato, oo dan ay wataan qolada Somalilandu oy doonayaan xukunkooda inay kusii adkeeyaan, iyo qoladan kale oo bad ku furan tahay. Labadaa arrimood oo mid walba bad ku kacsan tahay, badahaasa waxaa la doonaya in wax caag lagu daldabaasho oo kor looga baxo, waayo haddaad caag wadato biyo badanaa kuma liqaan.
Aad iyo aad, waa laba nafla caari adigu tala ka dhex dhalatay. Waay.
Laba laf la caari tala ka dhex dhalatay wey. Waa la wada ogyahay, waa xaqiiqo weye taa weye. Xabashida ba kuu sheegaysay, xabashida warayso, xabashida warayso qurbaa kula joogta. Xabashida waxay ku odhanayaan caag baa la doonaya in lagu dabaasho bay ku odhanayaan, iyay ku odhanayaan xabashidu.
Waay, si farshaxanimo baad uga jawaabtay, Axmedow. Suldaankii guudna waa inoo soo galay, Suldaan Cabdigaahir.
Horta caawa war weyn baa soo dhacay iminka.
Haye Duuliya, su'aal baan ku weydiinaya, warkana waad raacin doontaa. Su-aashu waxa weeye, niyow adoon salaamu calaykum na odhan baad na tidhi walba ninka saddexaad iyo muuji.
Maya, waanad maqlayne, adaa yara maqnaaye waan idhi.
Ha, adigu waaye, wuxun baanu hadalkaaga ka maqlaynay. Walba ninka afraad iyo ninka lixaad waa Sacad Muuse. Halkaa miyaadna yar cabsi gelinaysiin iyo mise warun bay kaa ahayd? Ku soco.
Mid in yar baan idinka dhex gelayaa, in yar isugaa, in yar baan idinka dhex gelayaa, raalliga ahaada.
Ku soo baxo, Axmedow.
Nin ciidamada Etoobiya, ninkan hadda Xaaji Tuur la yidhaahdo waa taqaanaa, waa ninkii hore iyo booliska haysan jiray weeye. Jananimadana wuxuu ku qaatay dagaalkii Tigraagu ku qaatay.
Dagaalkii Tigray ku qaato waan
Dagaalkii Tigraagu ku qaatay. Nin Soomaaliya oo ciidamo intaa leego Etoobiya xukuma weligeed dibna looma arag, horeyna looma arag, maba dhici kartaba abadan baan ku idhi.
Horta nimankan Itoobiyaanku iyagu qabiil qabiil sideenna maaha, ma ogtay, qabiil qabiil ma kala baxsane, waa dad qaran weeye iyagu oo isku midaysan yihiin. Marka ninkan
Hadda waa qabiil, hadda waa qabiil, hadda waa qabiil.
Maaha, waa ciidan qaran weeyaan, waa maaha sideenna maaha. Wax meesha qabyaalad lagama yaqaane, ka Ogaadeen iyo ka Xabashiga ahi adiga sibay ku wada dilayaan iyo ka Isaaqo. Wallahi waa inay walaala yihiin baad moodaa. Walaa Etoobiya maydaan tegin idinku.
Waar duuliya, warna adiga Itoobiya garanayaan u garan mayno. Wixii lasoo duuduubay, heshiiskii badda la siinaya lagu hayay Seyla, Ceel Sheekh, hebel la wixii miyaa la waayay?
Horta iminka waxaad dhegaysataan, haddii aad garanaysaan luqadda, waxaad dhegaysan kartaan taliye ciidamada Etoobiya hadda waraysi laga qaaday. Waxyaabo badan buu ka hadlay. Wuxuu yidhi, wuxuu aada u maagay dowladda Muqdisho ayuu sheegayo lahaa waa wax waalwaalan oo taag daran oo waxay hayaan ma jirto. Waxa kale uu yidhi Somaliland waxaanu doonaynaa dalka Somaliland inaanu marka hore ammaankiisa xusno oo aanu ammaanka Somaliland aanu kala shaqayno oo xuduudaheeda iyo nidaamkeeda oo dhan gacanta ku dhignaan, ka caawino dalkaas.
Qoladan kale ee Soomaaliya wuxuu yidhi waa niman waalan aan waxba ogeyn, waxba la joogin, war qaawan. Odaygu war qaawan buu sii daayay caawa. Kolley waa lasoo turjumi doonaa, ilaa berri waad dhegeysan doontaa. Markaa Birhanu Jula caawa waa hadlay, warkiisu waa cad yahay. Wuxuu sheegay inuu xabashidii qabqabtay oo nadiifiyey wadankii oo isku dubariday.
Ma Amxaarba mise waa Oromo mise waa Tigray?
Maya, waa waxa weeye baalkii muxuu ahaa, waa qowmiyadahan adigu wadanka ka mid ah. Waxaan malaynaya inuu yahay qolada Suudaanta, xagga Suudaantay degaan.
Maxaa la yidhaahdaa?
War waa Suudaani weeye, waa Suudaani, Suudaan Etoobiyaan weeyaan, Suudaani.
Burhaanu Jula, Burhaanu Jula Orom wey, Orom wey, Orom wey.
Wallahi waa
Orob maaha, Orob maaha, Orob maaha, waa qabailka yar.
Orom wey.
Wallahi waa Oromo.
War iska daaniyo, Orom weeyaana, ka soco, annaga noo sheegin.
Waxaad wado dhan waa waxa.
Ma aha ninkan horta anigu ilaa anigu hooyadii ma qabine, Etoobiyaan baan u arkaa anigu, moogta.
Waad nagula soo boodaysaa wixii la garan ninkii garan.
Arde ninka Cali Duulduul baa usoo warramay, hala yaabin miyaad waala.
Maya horta Anigu qasab maaha, eeg, anigu qasab maaha qoladiisa inaan garto. Hadduu doono Oromo ahaado ama Xabashi ahaadee, waa taliye ciidamada Etoobiya.
Waa dhamaysay soo ma?
Maxaad weydiinaysaa qoladiisa?
Waa dhamaysay soo ma adigu already?
Special waxay noo soo galay specialist xagga Oromada.
Anigu Soomaaliinta ugu jirta aqaanaa, eeg, anigu Soomaaliinta ugu jirta iyo darajaday kala hayaan baan aqaanaa.
Hay hay. Duuliyo walaal ukaadi ukaadi.
Bes bes. Bes.
Waayo walaal.
Bes.
Waay oo Cabdigaahir baa siri, Cabdigaahir soo dhawow.
Waxay noo soo galay
Naga dabagee.
Specialist ku takhasusay xagga heegada iyo oromizationka. Howlaha ninan lagaga daba dhufan bay noo yimi, hal iyo laba ayuu odhanaya, dhegeysta dhago yeesha.
Waa Aan ka qaaday.
Markaas anagu waxaa weydiinaynaa horta cayayaankii iyo shimbirihii iyo huwantii gudaha iyo tii dibadda usi jirtay.
Dee waa sidee? Haye, waa nin sultaan ba hadlaya, muur galinaar.
Horta Mudgal dee waa ku siinaya walaal, wallahi adaa ku siinaya duuliyo waa mudgal.
Kolley war waan salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waan salaamayaa si kaliya laabaan salaamayaa goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba. Oromada gudaha iyaga lugtii bidix baan ku salaamanaa sidii caadada ahayd ee fadarada ahayd ama Oromada af Soomaaliga baratay. Kolka marka intaa laga yimaado, dee waxaanu doonaynaa kolley abwaankiina uu hadlay oo hadalka inkastoona soo gaadhin, dee war kasta uu idiin dhameeyey. Geeska iyo xaaladoo kale isla maray iyo ta saxda ah oo abwaanku de wixii xaqiiqada ahaa oo dhan isagaa sheegay. Anigu laakiin waxaan ka sheekaynayaa dadkii meerayaasha joogay caqliga sida loogu sheekeeyo, kawaakibta joogay qaabka loola hadlo. Magaranaysaa iminka inankan u dambeeyay nala hadlayay meeshuu joogo sida looga dhaqmaan doonaya inaan idinku warramo iyagu. Marka xaggaasaynu u badananaa inta badan. Horti allahuma salli calaa Maxamed, si laba badane waxaa ogtihiin dee xaaladaha ka war haysaan. Maalin dhaweyta horta ogeedan oo kuwii dayax-gacmeedka diray, Axmedow.
Waa run, waanagii aragnay kalluun baa
Waa kuwii dayax-gacmeedka diray ee kawkabka kawaakibta u diray ee meelihii aan ku sheegi jiray meerayaasha diray ee dayaxan laga wareersanaaye Maraykankii quwadda adduunku waa kuwii kusoo sheegay in kalluun daaqaya, kalluun ku dabaalanaya. Kawaakibta waxaa ka mid ah Pluto oo kale, waxay ku arkeen wiil daaqasa. Waadiga arkay arlada inay magaranaysaa adigu already wax badan ka garteen oo magaranaysaa ay dhex baadheen. Markaa imika way maqan yihiinba oo dee anigu nimankan Etoobiya waxay ku falayaan ma garan maayo. Nimankan dayax gamceedadii waxay soo saari waayeen soo saaraya. Horta Etoobiya waxba ugama baahnaba, halkaa way ku qaldan yihiinba. Marka inta badan imika waxay ku mashquulsan arrimaha kawaakibta iyo magaranaysaa meerayaasha la meereysanayo. Nimanku ma sahlana. Adigu habeenba waxaad moodaa inay dayax iyo ka gudbaan, iskaga gudbaan meerayaashaas. Marka hawshoodu ma sahlana.
Oran Cabdigaayarow, adaa ku haystee meel geelu daaqi karo ma soo heleen nimanku? Geel baa annaga geel baa
Horta wiil bay sheegeen yallo.
Intaad hurudeen baanu shaqaysanay annagu, idinku intaad hurudeen ayaanu dayaxa tagnay annagu.
Waa runtii, waa runtii intaan hurdnay. Waa runtii.
Hay, Soco, Cabdigaahir.
Waytan hurdnay. Waa habeenkii intan Inaad waad mahadsan.
Intaad hurudeen.
Habeenkii intan hurdnay oo runtiisa howlahan qabtaan oo dee subaxin bay noo sheegaan innaga warno waagi markuu dilaacun bay noo sheegaan. Taasina waa horumar ay usoo kordhay oo magaranaysaa qaranku gaadhay. Waa markii ugu horreysay. Intii hore ictiraaf baa laga sheekeyn jiray, marka qaran tallaabsaday oo xidigaha maraya, kawaakibta ka sheekeynaya, qoraxda mooyaane siday sheegeen meel aan nool ku jirin koob iyo sagaalka kowkabe kale. Marka dhulka iyo qoraxda laga reebo, sideedda kale waxay ku arkeen noolayaal. Waa daraasadii.
Kalluun iyo weyl bay ku sheegeen, wax kale maadhi baa.
Adigu waxay horta waxa la isku raacay may laba bay ku arkeen wiish iyo kalluunka, laakiin inta kale waxay isku raaceen inay intuba nolol ka jirto. Horta ummadda sidana weeyaan.
Waa ummadda saasa, waa ummad aan la gaadhayn habfikirkeeda iyo halkii gaadhay aan la gaadhayn. Waa dadka tegey oo dee runtii dee nin dayaxa tegey dee cid tiigsan karta ma jirtaba. Laakiin dadka wax ablaableeya waxay leeyihiin ummadda waxaan arkasta ee kawaakibta tagtay 400 ee biyaha ka dhaamiyay Laascanood ee waraabka ka shaqeeya waxaraha ooman waraabiya, maxay u arki waayeen bay isweydiinayaan dad badani. Laakiin dad baa is yidhaahda oo fikirkaa haysta oo leh maxay raggan u arki waayeen nimankan maqan ee kawaakibta ee arkaya waxa ku xidhan wiish daaqasa iyo Buluuto iyo Jupiter daaqasa iyo kowkabkan dayaxa ay joogtay, dayaxan kalluunka dhex daaqaya. Waay sababta waxay arki waayeen hawshan? Marka taa lafteed waxay isweydiiye, dad baa isweydiiya oo isweydiin odhanaya Laascanood maynay soo qaban maxani Laascanood biyo dhaan baa ka socota inay ogtahay mooyaane biyo dhaamin.
Hadalkaa itaaldarro weyn baa ka muuqatay, aad itaaldarro aad weyn baa ka muuqata hadalkaaga.
Anigu de inaad wixii horumarkan ka sheekeynaya niyo kolkaa qarankii waxaan maraya in dhulkiiba iska daayay, cirkiinba ku fasaxan yihiin.
Horta su-aalaan ku weydiiye meeye nimankii
Waad weydiin kartaa, isuwartay. Waxaan ku uri qarankii Maxamed wada weydo, qarankii dhulkii waxaa maya raxmuu kaga tegey, cirkiinbuu qarankii ku maqan yahay. Ciidanka musuqa, ciidanka fasax, ciidanka fasax, wixii uu fasixi jiray waxaa maya.
Horta Jaac Shabeel mee? Jaac Shabeel ma aragteen? Xaguu ku dambeeyey?
Horta binaada halkayga sug.
Anu qaran baa laga warramayaa u kaadina horumarka qaranka ku tallaabsada laga warramaya.
Qof shicib waa
Bisadihii iyo gugubayaashii iyo wixii nagu qaylin jiray xagee ka dhaceen? Miyaad aragteen meelay ka hadlayaan?
Inaad horta hadalka ma dhamaystaa? Waa Maxamed wey sidee dadkani?
Yaxay duuliyo kaada hadalka ku sireen adeer, waad noo hadlino dee si waa caadi.
War horumarka qarankay ka xun yihiin, horumarka qarankay ka xun yihiin, ha u joojinin.
Ku dari doontide.
Waayo dee haddii qodob laga hadlana si waaweyn baynu u sheekaysanayna, haddii la googaalistana dee way xumaanaysaa.
Dee maya, dee horumarka qaranka anigu horumarka qarankan ka hadlaya, laakiin haddaad qaranka ka xun tahay dee aday ku taallaa.
Ku soco.
In marka waxaan maya horta qarankii aynu wada suganay, in horta dhulkay dadku ka sugayeen inuu wax ku fasaxo, Muuse kor buu fasaxay, ciiranka ku fasaxay wixiiba oo dadkan la diiday iyo waxaan iyo la diiday iyo dhulkiina raxmaan looga tegey. Marka qaranka horta halkaa waynu ku hambalyanana inuu dhulkiina raxmo ku wareejiyey, cirkiina uu magaranaysaa Muuse lagu wareejiyey oo kawaakibtii iyo dayixii iyo wixiiba. Arrintaa lafteeda horumar weyn baa ka soo kordhay oo xaggaasa. Markaa raxmo iyo de waxaa may oran.
Suldaan, su'aal baa ay ku soo qorayaan dadku niyow. Muuqaalkan biyo dhaaminta ma dayax gacmeedadaasaa soo sawiray markaa mise kamarad telefoon baa lagu sawiray? Taana bal maxaad ka ogtahay?
Kolley nin Santalaydku waxaan u malanaya anigu sida ila arka ma qabtaba dhulkaba, san ka qabo warka iyo dhulka ma qabto, waayo waxaan cirkun baa loo diraya santalaydkan yaalla meeshan bariga Burco yaalla maba qabtaba. Marka waxaan u malanayaa taasi shaqo kuma laha biyo dhaaminta ka socota Burco ee Laascanood iyo dadka shaqadooda, maxaabiista shaqadooda iska wadato ma qaban karo, maba arki karaba, waayo santaleedka loogu talagalay iyo dayaxa ugu sokeeya meelu qabtaba, dayaxa, Jupiter, fa Maris, saas u soconaya, Pluto ilaa
Hore dagaara u sokeeya miya waxay gacantooda qabato?
Ma dayaxa u sokeeya dagaara iyo wax ma dhowa, dagaara ma dhowa, dagaara de waa kawkabkan dhala mataqaanaa, waa Zuhra oo ma dhowa, Maris ma dhowa. Marka nimanku way hawl badan yihiin koley, dee shaqooyin badan bay ku jiraan, iyagu waxaan ma arkayaan ba dhulka ka jiraba. Soonigan kule dhulka raxmaa loo daayay, dhulkii raxmaa lagu
Hadalka dee waay.
Marka horta intaas.